Yeah.
Okay.
Yeah.
Again, you ready?
Oh, yeah.
Head back as much as you can stand. Head back. You ready?
Yeah.
Two.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada Moon Media. Waxaa ila jooga Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil. Cabdixakiin maanta waxaa ka mid ahaa goobjoogayaal joogay xaafadda Cedar oo uu ka dhacay howlgal ay fulinayaan ciidamada ICE. Cabdixakiin, Moon Media kusoo dhawow.
Waa dhowahay, adiga iyo daawadayaasha waan salaamaya mahad.
Bal waxaad iiga warantaa Cedar saaka waxa ka dhacay iyo xilliga adigu aad tagtay.
Mahdow, mar kale waa salaamaya adiga iyo daawadayaasha Moon Media iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Abaara labadii duhurnimo ilaa iyo markii adiga ay ku beegnayd 1:30 ilaa iyo labadii duhurnimo kay ahayd baan siliga anagoo jooga siliga baan waxaan markaa wada joognay gudoomiyaha degmada lixaad ee magaalada Minneapolis, Jamaal Cusmaan. Gabar baan soo wacday, waxay nagu tiri waxaa soo galay xaafadda laanta socdaalka Maraykanka ee loo yaqaano ICE. Halkaasna dad bay ku qabanayaan. Waa soo baxnay, meeshaanu nimid. Meeshii ay noogu sheegeen meelaan ahayn baan tagnay. Waxaanu u tagnay dadkii oo qaylinaya iyo baabuurtoodii oo yaalla dhismahan si kasoo horjeedka xaafadda Cedar oo Soomaalida ugu badan tahay. Waxaana ay dadkii meesha taagnaa waxaa ka mid ahaa Maxamuud Nuur oo ah xildhibaan laga soo doorto gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis, aqalka hoose, iyo weliba guddoomiyaha degmada lixaad isla markaas aan wada soconay oo isla dhinaca kale markaa naloo sheegay aan isku meel joognay, balse gaarigiisa soo qaatay, anna gaarigiisa soo qaatay, meeshaan ku kulannay. Dadweynuhu marka waxay dalbanayeen in aansan u baahnayn in magaca xaafaddu in ay khalkhal la geliyo, islamarkaasna dadku aysan raalli ka ahayn inay soo galaan laanta socdaalka ee dalka Maraykanka ee ICE. Dadweynuhu runtii waxay gacanta ku hayeen firimbiyaal, waxay lahaayeen ma doonayna inaad soo gashaan, ma doonayna inaad dadka qabataan, ma doonayna inaad dadka cabsi gelisaan. Qaarkood waxay lahaayeen waxaan nahay Maraykan ku dhashay waxna ku bartay kuna koray Maraykanka, isla markaasna waxaan xaq u leenahay nabadgelya, ee xaq uma lihin in aan dareeno khalkhal. Dadkii iyaga laftigoodu laanta socdaalka Maraykanka waxay ugu jawaabayeen sunta dadka ka ilmaysiisa, taasoo ay ku kala dirayeen. Runtii dadkii aad bay usoo bateen, waa lagu qayliyey, meeshii way ka tageen, way ka baxeen. Markay xoogaa yar socdeen haddana waxa weye dadkii qaar baaba baabuur hordhigay oo yiri bixi maysaan ilaa waxaad wadaan la ogaado iyo waxaad rabtaan. Runtii dadweynuhu aad bay usoo baxeen oo weliba dadka aan Soomaalida ahayn ba aad u xanaaqsanaa oo aan raalli ka ahayn in dariskooda la dhibaateeyo ama ay dariskoodu dareemaan cabsi iyagoo jooga Maraykanka.
Dadka daris waa kuwa kuwaas ajnabiga?
Dadka caddaa cad ama dadka madowga ee dalka Maraykanka jooga ee Soomaalida dariska la ah, Soomaalida micnaha kusoo dhaweeya goboladan Maraykanka.
Baa iyaguna meesha joogay.
Ayagaa micnaha firimbiga bilaabay, iyagaana Soomaalida garab taagnaa, iyagaana difaacaya dadka Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeedna iyaguna waa soo baxeen oo waxay lahaayeen waxaan nahay muwaadiniin canshuur bixiyaal, islamarkaasna aan xaq u lahayn in nala cabsi geliyo. Dalkan xaq baan ku leenahay, innaga iyo madaxweynaha iyo ICE-ba waxaan u nahay dad siman. Waxaan nahay muwaadiniin Maraykana, xaq baan u leenahay inaan xaquuqdayada in lagu xadgudbo ma ogolaan karno.
ICE marka waxay u muuqdaan miyaa dadka Soomaalida inay target garaynayaan?
Walaahi ICE horta waa ciidan, ciidanna wuxuu ku shaqeeyaa amar, amarkuna cid baa kala bixisa, ama madaxweyne ha baxsho ama taliye ciidan ha baxsho. Amarkii ay ku socdeen iyagu waa fulinayaan. Waxyaalaha lala yaab kale maanta waxaa ka mid ah aan hore loo aqoon inay galeen maqaaxi dadku ay wax ka cunayeen, islamarkaasna dadkii ay sharciya weydiinayeen, taasoo aan soo xasuustay ciidamadii qoryareerta Kenya dadka Soomaaliyeed waagii ay lacagta uga barteen, raadinayey dhaqaalaha, raadinayey kitigidhogada raadinayey. Marka taasoo oo dadkii ay kulli sharciyada weydiiyeen. Kule dabcan dadkan waa tusi karnaa muuqaalka sida ay dadka wax u weydiinayeen. Waa arrin runtii lala fajaco in inta maqaaxi soo galo adoo aan dambiile ahayn oo aan maxkamad warqad ka timi aysan ku xukumin, inta lagu yimaado lagu yirahdo sharciga keen, waa wax ku cusub kolley dalka Maraykanka, isla markaasna muwaadiniintu aysan marnaba aysan aqbali karin. Balse maadaama laba xisbi oo wadankan, Jamhuuriga iyo Dimuqraadigu, middo sanado uu hayo, qolo walba waxay aaminsan tahay soo bandhigtaa. Marka Madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump amarkii uu baxshay oo dadka Soomaaliyeed uu ku maagayey ama uu lahaa waa dad saan iyo saan ah oo aan dowlad lahayn. Taasaa waxaan isleeyahay dadka Soomaaliyeedna ka caraysiisay, ciidamadana salka ay ku haysaa.
Ciidanka meesha yimaaday ilaa intee tira la ekaayeen? Baabuur intee le'eg bay wateen?
Mahadow, tirada guud meesha ay soo gal waxay ahayd saddex gaari. Saddexda gaarina aduu dadka tirada runta ma hayo, laakiin ciidanka markaas la socday waxaan ku qiyaasayaa 8 ilaa 9 Askari.
askari.
Madaxa u wada duubnaa, qaarkood boolis baa u qornaa, qaarkood dadka waxba kuma ay shubayn, laakiin qaar waxaa jiray xoogaa agressive ahayo dadka la dirirayo iyo dadku xuquuq bay leeyihin. Qofku waa mudaharaadaya waddankan sidiisa, qofku xuquuq buu leeyahay, waa lagu mudaharaadaya. Waxaan qofku wuxuusan raalli ka ahayn isagoo aan wax dhiba geysan buu wuxuu leeyahay waxa raalli kama ahi. Dadka Soomaaliyeedna waxaan rabaa inaan u sheego inay xuquuqdooda, maxaan ku dhahaa, ay leeyihiin aysan ku tuman, ay iska ilaaliyaan inay gacanta wax ka geystaan, isla markaasna aysan isdhihin xuquuq baa leedihiinoo gacanta wax ka gaarsiiya. Wax gacanta ma qaban karta, laakiin afka waa ka hadli kartaa, waxaad kor ugu dhawaaqi kartaa waxaadan raalli ka ahayn haddaad tahay muwaadin Maraykan, isla markaasna ku nool goobaha ay imaanayaan ciidamada laanta socdaalka Maraykanka.
Marka dadka iyagu ICE-ta ceyrsanayay waxay u badnaayeen miyaa dad abaabulan oo koox koox u wada socday? Sida muuqaalada waxaan ka arkayaa dad baaskiilo wato, aad moodidba inay arrin darteed u yimaadeen badankooda.
Iyo dadka caddaanka ah koofiyaday wateen. Dadka Soomaaliyeed oo aan arag nimankan bay ayagu arkeen, firimbiyaal bay qaateen, waa ku qaylinayeen, waa daba socdeen, wax dhiba ma ay geysanayeen, laakiin waxay lahaayeen ka bax xaafadayada, raalli kama nihin, way qaylinayeen. Qofka Maraykanka xaq wuxuu leeyahay inuusan wuxuusan raalli ka ahayn inuu soo bandhigo. Kooxaha ka soo horjeeday ciidamada ICE, laanta socdaalka Maraykanka ee maantay dadka Soomaaliyeed difaacayay, waxay u ekaayeen dad abaabulan, isla markaasna ku hubaysnaa, halka ciidamadu ay ku hubaysnaa qoryo, ayagu ku hubaysnaa firimbiyaal, kooxa kooxana wada socday, isla markaasna aan raalli ka ahayn waxa dadka Soomaaliyeed, dadka soo galootiga lagu sameynayo.
ICE waxaan arkayaa muuqaalada qaar kuwa aad sheegtay ee inay dukaamada galayaan oo makhaayadaha galayaan, dadka ay dhiiga weydiinayaan marka laga yimaado. Qof kaleeto sirisana mar ay gaari ku xireen muuqaal ah baan arkay. Bal maanta howlgalkii ay Cedar ka sameeyeen dad intee lag bay ku qabteen?
Waxaan is dhihi karaa dadkii howlgal kasta ay wadeen waa laga hortegay, waxaana ka hortegay dadka degan sida degan baa ka hortegay, waayo waxay u diideen dhaqdhaqaaq bay u diideen. Xildhibaan Maxamuud Nuur oo aan su-aal weydiiyey ah iga soo horreeyey wuxuu yidhi muwaadin sharci haysta bay qabteen oo gaariga ugu jiray. Laakiin aniga dad ay qabteen ma arkin. Keliya waxaan arkaya iyagoo farakugabado dadka ka cararaya oo micnaha dadkaas ay ku qaylinayeen oo dadkii wadadiiba dadka ka xiran, ayagiina waxay isticmaalayeen sunta dadka ka ilmaysa isticmaalayeen. Dad badan oo ku qaylinayay aysan lahaa naga baxna waan u jeeday, laakiin ma arkin dad ay qabteen, markii laga reebo ninka iga horreeyey oo ay gacanta kusoo dhigeen oo ay la sheegay gaariga inuu ugu jiray.
Aad baa mahadsan, Cabdixakiin.